Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyay tallaabadii xukuumadda xilgaarsiinta ee Ra'iisul Wasaare Roble uu ku ansixiyay in liiska argagixisada laga saaro ururka ONLF iyo inay qalad ahayd dhibaatadii loo geystay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Qoraal ay soo saareen Midowga Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in go'aankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ahayd taariikh madow oo mugdi ah, islamarkaana xadgudub u ahayd xuquuqda muwaadinka, sumcadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa go'aanka geesinimada ah iyo wadaninimada xambaarsan oo ay u qaateen, kaasi oo ansixiyey qaladaadkii dowladda hore ee u gashay, ayaa lagu yiri qoraalkan Midowga Musharaxiinta kasoo baxay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa uga digay saraakiisha ciidan ee garabka ka helaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, tabashada reer Hiiraanna ay tahay mid u baahan xal siyaasadeed ayna ahayn in olole doorasho loo adeegsado.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.